Qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ayaa soo xidhay shirka madasha dhaqaalaha Somaliland oo muddo 2 cisho ah ka socday Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Shirweynahani oo sanadkii labaad la qabtay ayaa waxay ujeedadiisu ahayd sidii talooyin dhaxalgal ah loogu heli lahaa caqabadaha haysta dhaqaalaha dalka, sidoo kalena loo kobcin lahaa dhaqaalaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay munaasabada shirkan mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday laamaha kala duwan ee xarumaha dowladda, khubro ku takhasustay dhanka dhaqaalaha, aqoon-yahano kala duwan. Waxaana intii uu shirku socday la isweydiiyey islamarkaasina la isdhaafsaday aqoon kala duwan oo ku saabsan arrimaha dhaqaalaha, waxaana ugu dambeyntii laga soo saaray go'aano. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo halkaasi kasoo jeediyey go'aanadii kala duwanaa ee kasoo baxay shirkaasi muddada labada cisho ah socday.
Go'aamada shirweynaha labaad ee madasha dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Doodo iyo falanqeyn kadib, kow, qodob: shirku wuxuu soo jeedinayaa in dowladda iyo shacabka Somaliland, gaar ahaan ganacsatada, ay ka wada shaqeeyaan sidii dhaqaalaha Somaliland u noqon lahaa mid kor fadhiya adeeg bixin ama waxa loo yaqaan service economy, si loo dardargeliyo horumarka dhaqaalaha dalka. Laba, iyadoo la ogsoon yahay kaalinta ay ku leedahay waxbarashadu, gaar ahaan xirfaduhu, horumarka dhaqaalaha, shirku wuxuu ku baaqayaa inuu mid mudnaan gaara la siiyo horumarinta waxbarashada, gaar ahaan xirfadaha, si aynu la jaan qaadno dunida casriga ah. Saddex, shirku wuxuu ku baaqayaa in dowladda iyo shacabka Somaliland ay ka wada shaqeeyaan sida dhaqaalaha Somaliland uga faa'iidaysan lahaa adeegsiga technology-ga ama waxa loo yaqaano digital economy. Afar, fududeynta maalgashigu waa furaha horumar dhaqaale. Sidaa awgeed shirku wuxuu soo jeedinayaa in la xaliyo caqabadihii halkan laga xusay ee hortaagan in maalgashi fara badan dalka soo galo, sidoo kalena hay-adaha dowladdu ay iskaashi dhow iyo wadashaqeyn yeeshaan oo la xidhiidha fududeynta maalgelinta. Shan, shirku wuxuu ku baaqayaa in ay iska kaashadaan dowladda iyo shacabka Somaliland maalgashiga kaabayaasha hard and soft infrastructure oo lafdhabar u ah dhaqaalaha dalka, sida tamarta, macdanta iyo shidaalka, wadooyinka, biyaha, heshiisyada ganacsi aynu leenahay waddamada jaarka ah iyo tiknolojiyadda, oo haddii sidii ka soo muuqatay doodihii iyo warbixinihii iyo cilmi baadhistii halkan laga soo jeediyey u noqon doona lafdhabar weyn horumarka dhaqaalaha. Toddoba, shirku wuxuu ku baaqayaa xoojinta hay-adaha ka shaqeeya maaliyadda sida baananka iyo shirkadaha caymiska oo door weyn ku leh horumarka dhaqaalaha, oo aynu halkan ku arkaynay doodii u dambeysay aynu joognay. Ugu dambeyntii, shirku wuxuu baaqayaa in la dhammaystiro shuruucda fududeynaysa maalgelinta iyo horumarinta dhaqaalaha oo lafdhowr ah doodihi aynu maanta sheegaynay. Wax badan hadday noqoto shuruuc xagga dowlad ka timaad iyo boolisiyo gaaray leeyihiin hay-adaha maalgelintu, intuba waxay lafdhabar u yihiin horumarinta dhaqaalaha.
Dhanka kale, waxaa iyaguna munaasabada ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiirka wasaaradda beeraha, wasiir ku-xigeenka macdanta, agaasimaha guud ee macdanta, gudoomiyaha hay-adda caymiska, iyagoona ku dheeraaday muhiimadda uu dhaqaalaha in la kobciyaa wadanka u leeyahay. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Weelayn inaan u samayno oynu waxan aynu qornay aynu habaynay, inkastoo wasaaradaydu ay mas-uul ka noqon doonto in waxaa dib loo wada raaco, haddana runtii waxaan u baahannahay inaynu xoog u weelayno. Aqoon aad u qiimo badan baan aragnay. Aqoontaa ugu badan ee maanta aanu anfayso waxay ahayd in aada loo sameeyo dhammaan shuruucdii, xeerarkii iyo siyaasadihii ee hagi lahaa nolosha mujtamacan Somaliland, ha noqoto kuwan financing-ka, ha noqoto dhaqaalaha, ha noqoto kuwa macdanta samaynaya.
Ha noqoto iyo wixii lamida iyo dowladda maalgashigeeda qudhadeedaba. Dhammaan waxaan dhiirigelinayaa marka bangiga dhexe, wasaaradda maaliyadda, wasaaradaha ganacsiga iyo lamida, iyagu inay u dhaqaaqaan iminka policieski iyo actiskii inay ku degdegaan si ay u dhammaystiranto shaqo ballaaran oo dalka laga qaban karo, shacbigan u fududayn kara. Aad iyo aad baan dhammaan ku mahadnaqayaa.
Ujeeddada aynu isugu nimi maanta waxay ahayd aqoon isweydaarsi iyo isdhegaysi iyo tala soo jeedin si aynu u salballaadhino dhaqaalaheena. Waxaan u malinayaa arrinkaas waynu ku guulaysanay. Runtii jaamicad bay ahayd, labadii casho waxay ahaayeen jaamicad bay ahaayeen. Wax badan baynu ka baranay, kala faa'iidaysanay. Horaantii munaasabadda waxaa laga warbixiyey wixii ka soo baxay shirkeennii kal hore, wixii ka qabsoomay. Sanadka soo socda, insha Allah biidni Illaahi kariim, waxaan ka shaqayn doonaa maaha warbixin oo keliya, laakiin sidii loo hubin lahaa talooyinkii la soo jeediyey inay dhaqangeliyeen.
Waxaynu u baahannahay aqoontii way taallaa, dhulkii waynu haynaa fertile oo virgin ah, biyihii in badan baynu hadda ururinay, ilaa 25 balli baa la sameeyey markii ugu dambeysay dowladdan ama xukuumaddan. Balliyaduna waxa la ceelasha dhaadheerina ilaa 40 way gaadhayaan. Waynu sii wadaynaa oo biyaha badda inaga gala ee faraha badan baynu ururinaynaa, mashaariic badan oo biyaha socda. Marka biyo la helo, dhulkiina la hayo fertile, aqoontiina aynu hayno, aynu tababarnana, maxayde beeraleydeenii wax badan baynu soo saaran karnaa, wax badan ayaynu soo saari karnaa, inagoo kaashanaynana siyaasadaha ay soo saarto wasaaradda beeruhu ama xukuumaddu oo wasaaradda beeruhu uga wakiil tahay.
Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu waxa ay u haysaa xil iyo waajibaad qarankan oo ay ugu muhiimsan tahay saddexda department ee macdanta, tamarta iyo shidaalka. Saddexdiibana ay wax ka bilaaban yihiin waddanka. Inkastoo aynaan gaadhin weli halkii aan u soconnay, bilowna aan nahay, waxay u baahan yihiin saddexda sekshanba in la isugu tago, maalgashi dabadeed iyo mid gudeedba loo raadiyo.
Kulankii toddobaad ee maalintii labaad, waxaan jecelahay inaan idinku soo dhoweyno marka hore.
Waxaa halkan isugu yimi aqoonyahankii waanu soo dhignay, aqoonyahankii aqoontana faraha kula jira. Aqoonyahanka aqoonta faraha kula jira waxa weeye aqoonyahankii shaqada faraha la galay ee kambaniyadii ka mid ahaa, aqoon loo leeyahay, practical looga shaqeeya. Taas waxa weeye qofka kula fahmi, waxa laga yaabaa qofka qofna uu theory, practical de wixii uu barayo iyagu practical ahaan bay u galeen, way garanayaan run ahaantii sida dhabtaa dalka wax uga jiraan.
Maantii farxad weyn bay tahay anigoo ku hadlaya magaca qolyaha baananka, hay'adaha maaliyadda, dhammaan wixii maalqabeennada ama malaynaya magacooda ku hadlaya. Waad ogsoontihiin oo bangiyadu dee waa halka dhaqaalaha la dhigto. Marka magacoodaan ku hadlayaa, waana farxad bay tahay inaan kasoo qayb galo madashan aad iyo aad u barakaysan oo runaantii laga hadlayo wixii ugu muhiimsanaa oo ah qarankeenna dhaqaalihiisii.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi shahaado sharaf lagu maamuusay guddidii qabanqaabada ah shirka madasha dhaqaalaha ee heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Wardi iyo Jimcaale Baadiye, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.